Waddooyinkii waa la soo xiray, masaajidadii Baytullah Alxaram, Maka iyo Madiina waa la xiray, shaqooyinka, isbitaaladii, guryihii, iskuulladii, meel walba aan jecelnahay waa la soo xiray. Laamiga fiirinaysaa, waddada qof maraya ma lahan, meesha dhan waa zam, waa hab, wax dhaqaaqaya ma lahan. Markaasaan keligay fadhiistay. Muslimiin badan way soo waceen, waxay dhaheen: "Hadduu Ilaah jiro, muxuu Ilaahay cudurkan u keenay? Coronavirus muxuu muslimiinta ugu dhacayaa? Muxuu gaalash kale ugu dhici waayey?" Su-aalahaas badanaa batay. Markaasaa keligay inoo meel fadhiistaa fikiray, waxaan dhahay: "Bal ummaddan walaalaheena muslimiinta ah miyayna ogeen dhibaatada soo martay nabigeena Ayuub calayhi salaatu wasalaam?" Nabigeena Ayuub 18 sano ayuu jirnay xanuun, jirkiisa bararay, jirkiisa meel walba dulaal galeen, jirkiisa meel walba malax iyo dhiig kasoo bixi jiray maalin kastaba. Xataa familkiisa, caruurtiisa, ehelkiisa magaalada dhan looga cararay, qof walba ka ardeen ilaa saddex qofood mooye. Xaaskiisa iyo laba nin saaxiib ay ahaan jireen ayaa mar soo ziyaaran jireen. Nebi Ayuub 18 sano ayuu xanuunkaas hayay. Walaalkay, walaashiyo, 18 sano dadka dhan ka carareen, asigoo nebi ah ayaa xaaskiisa markuu Nebi Ayuub u baahnaa inuu muqsul galo oo xaajo inuu soo guto ayay gacanta qaban jirtay ee meel banaanka geen jirtay, ee markuu xaaji soo dhammaysto oo meel mugdi ah, aftiin aan lahayn, markaasuu u tilmaami jiray inay u imaado, ee garabka soo qaban jirtay oo soo celin jirtay. Nabi Ayuub Allahu baryey, Allahu baryey. Nabi Ayuub Allahu baryey: "Ilaahay, howsha dhibkan arkayso wuu aragtaye, iga qaad." Marka maxaa dhacday? Nabi Ayuub maalin maalmo ka mid ah oo xaaskiisa garabka qabatay, asagoo soo xaajoonaayo ayaa meesha geysay. Meesha markay geysay ayaa cabaar waxay sugaysay inay asiga soo waco mar labaad oo dhah: "Kaale, iga soo qaad meesha." Nebi Ayuub asagoo soconayo xaaskiisa dhinac soo istaagay. Markaasay naxday, waa fiirisay, waxay dhahay: "Su-aalaan ku weydiinayaa, adiga meeshan yaa ku keenay? Ayuub baan sugaaye, Ayuub ma aragtay?" Markaasuu dhahay: "Aniga waa Ayuub, aniga waa Ayuub." Allahu akbar! Waa nabigeena Ayuub aan qofka ka hadlayno. Allahu akbar! Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo yar, 8 sano, 6 jir, 8, 6 jir, hooyadiis dhimatay, aabbihiisa ka dhintay, agoon kusoo koray oo Maka oo rafaad badan oo qorax kulul oo in adeeradiisa, in abtidiisa qofa soo dhawaateynayeen ayuu soo maray nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Yacquub ayaa wiilkiisa marka laga qaatay oo godka la geliyey oo ceelka laga soo baxsaday ilaa Masar la geeyey, sheekada ilaa dhammaadkiisa, si uu u oonay, u oonay, u oonay, u oonayay oo Ilaahay ka baryey, wuxuu: "Ilaahayow, dhibkan i haysto waa aragtaa, wiilkay iyo Allah ii soo celay." Xataa wuu ilbeelay, indha beelay si uu u oonayay. Allahu akbar! Nabigeena Zakariya calayhi salaatu wasalaam 100 jir uu ahaa, 100 sano caruur Ilaah muusinin, ilaa uu Ilaah ka baryey: "Ilaahayow, xaaladeeda waa aragtaa, lafahayga waa jilceen, korkayga waa isbedelay, isii qof oo dhaxan i dhaxlo." Allahu akbar! Markaan soo baaray sheekadoo dhan, aan soo ogaaday saddex shay ayaa loogu baahan yahay haddaa muslim aan nahay. Saddex shay ayaa loogu baahan yahay, oo tan koowaad ee tahay waa inaan sabarnaa, waa inaan sabarnaa. Sabarka waa muhiim, sabarka waa muhiim. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka sabrayaan ajirkooda waa bilaa xisaab, ajirkooda waa bilaa xisaab, ajir weyn ay helayaan. Number 1. Number 2, inaan duceysanaa. Haddaan muslim aan nahay, ducadu aad iyo aad ay nagu yar tahay. Inaan Ilaah baryanaa, Ilaah inaan barinaa: "Ilaahay, xaaladeena ma aragtaa, dhibkaa naga qad yaa Allah." Ducada inaan badanaa waayo. Ducada aad iyo aad muhiim u tahay inaan barno, insha Allahu tacaala. Tan saddexaad loogu baahan yahay waxa waaye inaan Rabbigeena caza wajal aan usoo laabano, Rabbigeena inaan usoo laabano, Rabbigeena inaan barano, Rabbigeena waxaa noogu baahan yahay inaan barano, aan ku dhaqanno oo taas aan ku socono, insha Allahu tacaala. Intaasaan ogaaday. Haddaa rabtid dhibkan rafaadkan aan maalmaha socdo inaad ka badbaadid, intaas sameey. Meel ba joogtaan waa idin salaamay. Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.